Awood ahaan marka ma sii haysan doonaan oo mise waxaa dhici karta in Jubbaland ay rogaal celi soo samayso oo dib looga qabsado kuwan jiraan?
Annaga horta wax soo socda iyo wax dhici doona kama warqabno.
Ma saadaashan ka wadaa.
Laakiin marka la fiiriyo, dabcan meeshu dadka ku dagaalamaya waa dadkii deegaanka. Dad kor ka yimid oo kii laga adkaado uu maxaanku idhaahdaa saa ku baxayo ma aha. Yacni Raas Kamboni baa dad badani ay soo maaragtay dhigdhigayeen markii hawshu ay bilaabatay Cabdirashiid uu yimid. Soomada garan halkan aan kaga hadalnay baan filayaa, lagama yaabanaan ku iri dhiig badan baa daadan, dhib badan baa dhici mooyaane wax Raas Kamboni tuu la yidhaahdo haba yaraatee Ma lagu see loogu kala bixi?
Macnaha lagu kala bixi maayo ka wadaa?
Waa laba nin oo ilmaadeerho labada aqal iska soo horjeeda degan, ma nin baa gurigiisa nin kale uga tegay uun ku dhiman mooye.
Waa tahay.
Haddii cid yacni eg ay baxayso, Cabdirashiid Janan baa bixi lahaa oo maalin markuu saa yimid magaalada laga buugay, meeshii diyaaraddu ay dhigtay yuu caawa ka soo kacay, magaalada soo dhex galay. Soo ma garan? Kuwana meesha ay caawa tageen iyo berri subaxii ka soo noqon. Soo ma garan? Waa un laysla meeraysana. Haddii aynu marka fiirino ciidamadii dhinaca Jubbaland magacooda watay, waxaa ugu roonaa beel bay ahayd.
Hay, macnaa beel bay badnaayeen.
Beel bay u badnaayeen. Ciidanka magaalada difaacay 11 beri oo dagaalku uu socday, magaalada iyagu ahaa cududda 95% yacni difaacaysa, hal beel bay ahaayeen. Ciidamada kale ee magaca Jubbaland wata waxay ahaayeen aruuris staafiyo ay mas-uuliyiinta yacni Jubbaland wataan iyo xoogaayo ka soo googoostay ama ka soo baxay dhinaca kale, adigu sugeygeyn bay ahaayeen. Ciidamo aada u badan oo dhinac u badan mayna ahayn, laakiin ciidamo waxay ahaayeen intay dooniba ha la ekaadaane aruuris ah oo isku yar maaragtay laysku jaabajaabayey. Okay, beesha aan ka hadlayno ee aan leenahay yani ciidanka ugu xooggan bay lahayd waa beesha Hawraarsamay. Ilaa laba aag iyo ciidamadooda joogeen. Ciidankii far walba inta la qoray laga dhaqaaqi waay iyagu ahaa. Cabdirashiid Janan oo dee nin deegaanka u dhashay, dadkana yaqaana, waxa uu xaqiiqsaday inta kuwani ay ka soo horjeedaan meesha uu yani xere UK
Inuusan soo dhaafin.
Maya, inuuna xitaa sii joogaynin. Dalab buu marka gudbistay. Waxa uu dalab u gudbiyey kooxdii Villa Soomaaliya. Waxaa si cad u sheegay waxa kale oo dhan waxba maaragtay wax macno leh ma aha. Ciidanka nala dagaalamaya, magaalada naga soo saaray, haddana naga hortaagani waa beeshaas ciidankooda.
Maxaa la sameeya marka?
Waxaan u baahannahay buu yidhi ciidanka beeshan hoggaan bay leeyihiin siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid ciidanba. Hoggaankoodii baan u baahannahay. Dabcan beeshu dee beelaha deegaamadaas ayay ka mid tahay. Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan baa ku matelayey. Waxaa jiray sargaal sare oo ka mid ahaa saraakiishii hore oo isna beesha ka soo jeeday, ma garanayo inuu Muqdisho joogay. Sargaalkii baa la raadiyey, xildhibaankii baa la raadiyey, labadoodii baa laysu keenay, waa la gorgortamay Villa Soomaaliya dhexdeeda.
Xildhibaanku marka ma hadda waa xil hayaa?
Waa hadda xildhibaan ah wey. Si fiican baa loo gorgortamay. Odayaashii dhaqanka iyo maxaanku idhahdaa ama Beled Xaawo joogay ama yacni muhiimka u ahaa beesha ayaa iyagana maxaanku idhahdaa khadka la soo geliyey. Habeen hore caawa la qabsaday, xalay ma ahaane habeen hore yaa go'aanka intiisa ugu badan la qaatay. Beeshu dhan walba waa u gorgortantay. Si dhab ah iyo si aan dhab ahayn kii la dooni ha lagu tilmaamo, ballanta loo qaaday iyo xuquuqaha iyo waxa yani maaragtay meesha lagu heshiiyey ma la hirgelin doonaa mise waa gooni iyaguna. Laakiin dowladdu waxay ballan qaaday oo ay bannaanka soo dhigtay kow, wax alaaliya waxaa ciidana ee eriyadaa jooga ee beesha Hawraarsame ah waxood in bannaankaa loo dhigayo.
Oo lacaga?
Haa.
Hay, markan lacag laan baa hayn Jubbaland waxma siinayni miya?
De.
Ma waxbaa la kala gadanayaa, dad nolol baa la kala gadanaya.
Marka wax weyn baa la siinaya.
Soo garan in waxoodii bannaankaa uu yahay. Waa midda koowaad. Tabashooyin kala duwan oo ay qabeen oo dhinaca yacni hanaanka dawliga ah ayadana in la xalinayo. Maxaan ku idhaahdaa, darajooyin ciidan saraakiisha ayadana in, maxaan ku idhahdaa, la bixinayo. Xamse Cabdi Barre iyo, maxaan ku idhahdaa, Fartaag ayaa meesha fadhiya oo xildhibaanka iyo la gorgortamaya iyo sargaalkan iyo yani, maxaan ku idhahdaa, ragga meesha jooga. Adigu meeshii hawshii waa la dhameeyey, wixii markaa la qorsheeyey waa la soo qaaday. Xalay waxay ku hoydeen yani guriga, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaanka iyo jananka. Subaxnimadii saaka ayaa saddex diyaaradood oo diyaaradihii helicopteriska ahaa ah ay soo baxeen. Diyaaraduhu marka laga yimaado dee mas-uuliyiinta aan sheegayno, qalab caafimaad iyo sidoo kale waxay wadeen, maxaan ku idhahdaa, to rasaas iyo adigu waxyaabo la mid ah. Lacagtiina gacmaha lagu soo qaado. Waxay ka soo degeen
Xere UK.
Xere UK. Halkaasaa dagaal ka bilowday marka duhurnimadii maanta.
Marka beeshii marka hore magaalada difaacaysay, dhinaca Jubbaland u dagaalamaysay, lacag bay qaadatay.
Anigu lacag bay qaadatay hadda kuma lihi oo yani Lacagta waa ciidankaa la siinaya.
Dee meeshaas oo dhigtay.
Maxaa dhaca ciidanku ma mar bay ajar ka helahayeen meesha.
Marka Ciidankii micnaha dhinaca Jubbaland waa ka baxeen.
Waa sida iyagu dabcan hawsha waa kuu soo wadaa. Adu dagaal baa bilowday duhurnimadii. Dagaalkii sidii laysu tuurtuuri jiray buu noqday. Goor dambe oo bacda duhur adigu markii dee xoogaa casaradii intaan la gaadhina yaa odayaashii ku yimid diyaaradaha iyo, maxaanku idhaahdaa, kuwii sii joogay magaalada waa laysu yimid. Waa la wada hadlay. Wixii lagu soo wada hadlay baa loo sheegay. Haddana Xamsa khadka soo galay oo ra'iisul wasaarihii ah. Odayaashiibuu mar kale u conform gareeyey. Okay, markii hawshii isku dhammaatay, odayaashii waxaa la yidhi Cabdirashiid Janan iyo odayaashii isku soo haray, dabcan muuqaaladana waa la helayaa. Koox ciidamo oo kale oo waxaa jiray maanta 100 adigu qiyaastii aan ka yarayn oo iyaguna isdhiibay oo dhinaca Jubbaland horay qayb uga ahaa. Markii ciidankaas ay yimaadeen, odayaashii iyo xildhibaankii iyo sargaalkii militariga ahaa oo isla socda waxay aadeen meeshii labadii aag ama aagagii ay ciidamadu difaaca kaga jireen. Ciidankay u tageen, aagii bay ka saareen, meel baa la isugu geeyey. Salaadii maqrib ciidamadii oo, maxaan ku idhahdaa, aag la isugu geeyo, madaxdii timid ay la hadlayso, u khudbaynayso, Cabdirashiid Janan xabad buu soo bilaabay. Xabad soo muuna soo bilaabay.
Xilliga waa is ogaa miya?
Ciidankii hortaagnaa waa kuwanaa, kuwa kale laabta kuma duwahayo. Horubu u sheegayba, yani qolada u sheegay, wuxuu yidhi qoladan kale waa isfahmaynaa, waa isnaqaanaaye, nimanka meesha aan ka mari lahay nimanka wey oo xabadii soo bilaabay. Xoguhu waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu joogay saldhigga booliiska Ee degmada Balaxaawo.
ee degmada Balaxaawo. Markii uu xabadda ciidanka soo bilaabayeen.
salaadii maqrib Xabaddu ay bilaabanaysa salaadii maqrib wey. Yacni adiga iskuba celceli lagaga saaray ciidanka Jubbaland baaqigiisa
Marka Marka ciidanka dhufaysa ka baxay ee marka hore magaalada difaacayaa keenay oo u fududeeyey in ciidankan
gebi ahaanba. Waa hadda waa qorshihii lalahaa, waa qorshahan. Yacni dadku way is yaqaanaan, waa dad isku deegaana, waa dad walaalo ah, waa dad shalay, maxaan ku idhahdaa, isku meel xabadda u ridaayey. Nin walba ninka kale wuxuu yahay wuu yaqaanaa. Cabdirashiid marka dhibka meeshii uu ka dareemayey wuu iska xalliyey.
Maxamuud Sayid Aadan marka awe?
Maxamuud Sayid Aadan iyo, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyiintii kale ee Jubbaland oo uu ka mid yahay Dhuumaal, Generaal Dhuumaal.
Waa tahay.
Laakiin waxaa hadda yani xoguhu ay sheegayaan oo dhab ah, sida xogta aan ku helayno, warta oo dabcan Waa dhinaca Beled Xaawo.
Xaga Kenya miya?